Munaasabadan ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay leedahay farxalka iyo nadaafadda gacmaha, maadaama ay ku beegan tahay xuska maalinta farxalka adduunka. Aqoon-yahano, agaasinka isbitaalka Banaadir iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa goobjoog ahaa. Dadka munaasabadan jooga ayaa waxay qireen in nadaafadda gacmaha oo lagu dadaalaa ay badbaado u tahay qofka iyo ehelada la nool.
Noloshiina waxay ku jirtaa in dee aynu muxua nadaafadeennii hadday diiniyan tahayna waa inoo sheegno xadiisadii nadaafatu min aliimaan ama shadru liimaan ayaa la yidhi. Marka inagoo dad islaam ah oo markii horeba dad islaam ahayn, misena adduunkii oo dhan uu ogaaday munaasabadda ay leedahay gacmo dhaqashadani, muhiimadda marka loo baahan yahay, messageka loo baahan yahay, bahda caafimaadka loo baahan yahay inuu gudbiso, waxaan u malaynaya waa dadkii ugu habboonaa iyo meeshii ugu habboonayd oo lagu qabto, lagu gudbiyo fariintan iyada ah.
Gacmo dhaqa waxyaabaha ugu waaweyn oo saacid waxaa ka mid a ilmaha yararka ah, waxaa ka mid a dadka difaacooda uu hooseeyo, waxaa ka mid a dadka cudurrada raaga qabo. Dadkaas oo dhan wuxuu aad u caawiyaa gacmo dhaqa rasmiga marka ay sameeyaan, because cudurrada hadda laga badbaa oo dadka sahalka ku dilo waa waaye cudurrada faafo waaye. Waxaa kow ka ah shuban biyoodka, waxaa kaloo jira corona, waxaa kaloo jira tifo. Waxaasoo dhan waxaa loogu badbaadi karaa gacmo dhaq, inaad gacmahaaga iska dhaqdid, cunadaa cunaysa nadiif ka dhigtid. Marka walaalayaal, waxaan isku xoojinaynaa oo aad iyo aad aan fariintaan idinkugu dhiibaynaa, maadaama 400 oo qof aad tihiin, in qof walba gurigiisa uu geeyo messageka maanta la wado, in uu ku abalaagaray ama uu ku muxuu ah ku dhaqmo nafsadiisa, gurigiisa, caruurtiisa iyo dadka uu gacanta ku hayo, oo warkii uu warkiisa warka gaarsiin karo. Tusaalaha, cid walba family leedahay, familkaas darisaa leedahay, dariskaaga warkaa waa gaarsiin kartaa, dariska daris kale gaarsiin karaa. Magaalada dhan waxay noqon kartaa dad aada ugu taxadaro inay infectionada iska ilaaliyaan ayagoo maraya habka gacmo dhaqa.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif oo iyadana geesteeda hadashay ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hagaajiyaan nadaafadda gacmahooda si ay u helaan caafimaad.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta ku martigelino maalintan qiimaha badan ee ah 15-ka Oktoobar, maalinta faraxalka adduunka oo dunida si weyn looga xuso. Mar koowaad waxaan u mahad celinaa wasaaradda caafimaadka qeybteeda WASH-ka oo soo abaabushay wacyigelintan iyo maalintan qiimaha badan. Ka isbitaal ahaan marka aan nimaadno faraxalka, bahda caafimaadka waxay u tahay furaha ay kula dagaalamaan cudurrada nooc walba ay yihiin. Waxaan u adeegayna waa bulsho Soomaaliyeed haddana u nugul, sida dhalaanka yaryar iyo hoyooyinka. Waxaa sharaf inoo ah maanta shaqaalaha bahweynta Isbitaal Banaadir maanta inay yihiin dadka sida gaarka ah maanta u xusaya ee ka qayb qaadanaya ee leh quruxdan iyo bilicdan iyo dareeskan quruxda badan. Shaqaalaha Isbitaalka Banaadir oo ah shaqaale gaaraya ilaa iyo 400 oo qofood waxay message u gudbin karaan bulshada inteeda kala duwan. Waxay ka yimaadeen xaafado kala duwan, waxay ka yimaadeen deegaano kala duwan, waxay u badan yihiin dad familo leh. Waxaan is leeyahay fariinta faraxalka ee aan maanta gudbinayno haddii ay gaarto inta halkan joogta, ay mid kasta, qof kasta ay sii gaarsiiso tiro intan la eg, waxaan u malaynaa wacyigelinta bulshada aada ayay kaalin weyn uga qaadan karaan.